Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Xildhibaanad Luul Isaaq Aadan oo yacni aan u saadaalinayno xildhibaanka mustaqbalka, laakiin hadda xildhibaan ma ahan, oo ahayd laakiin mas-uul ka tirsan mas-uuliyiintii gobolka Baay ee Mayland, ayaa mikrofonka qabsatay. Barnaamijkeenna gaarkaa ku soo qaadan doonnaa. Ku soo dhowaada mar kale iyo mar labaad Southern Media Corporation, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw. Marwo Luul Isaaq Aadan ama Luul Aadan Isaaq oo ahayd guddoonka haweenka gobolka Baay ama Baydhabo dowladdii Shariif Xasan Sheekh Aadan markay joogtay, lixda gobol la kala gooyey ee saddexda gabar firinfircoon ahayd, ayaa waxay ka soo muuqatay maalintii 15-kii May 2024-ka loogu magacdaray xaflad maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, halgankii SYL. Luul iyadoo ka faa'iidaysanaysa xafladdaasi halgankii gobonnimada Soomaaliya loo soo galay, waxay tilmaantay in yacni Lafta Gareen meesha inuu dhaafo ay tahay. Waxay digniin u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo ay uga digtay in extension waxa loo yaqaano afka qalaad, af Soomaaligana noqonaya ku darsasho ama muddo kordhin, in aan loo samaynin Lafta Gareen oo ay siday sheegtay qalalaaso fara badan ka abuuray stateka Maryland. Mrs Luul waxay sheegtay in Cabdicasiis Lafta Gareen colaadaha ka dhacaya stateka Maryland isaga uu ka dambeeyo, colaadahaasoo sida aan wada ognahay ka dhacay degmada Baraawe, caasimadda Maryland, degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, degmada Wanlaweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, degmada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay, degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay iyo degmada Berdaale oo haatan ma arkayse hawsheedii lagu jiro oo iyaduna ka tirsan gobolka Baay. Waxay sheegtay in colaadahaasi uu ka dambeeyo Lafta Gareen, xasilooni darrada uu isagu afuufayo dabka ka shidan stateka Maryland. Waxay sheegtay ninka noocaasi oo dadka caburiyey oo stateka gadaal u dhigay oo ma arkaysa horumarka dadka u diiday, dowladnimada u diiday, wanaagga u diiday, in aan jaanis dambe la siinin looguna darin ma arkayse muddo dheeri ah ayay uga digtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo aad moodid nafsadiisu inuu khayaano kala wato, uu doonayo inuu ka takhaluso maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada. Haddaba Luul Aadan Isaaq ayaa la soo shaqaysay maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen nafsadiisii, ma arkayse, inkastoo muddo kooban ay la shaqaynaysay sida la qiyaasi karo, waxaana markii ugu dambeysay ay ku biirtay qolyaha mucaaradka ah oo ka soo jeeda stateka Maryland, ku sugan magaalada Muqdisho, oo ma arkayse macnihii jikooyinka Hawiye ku jira oo la qaraabta. Waxaana macnihii isku tiim ay yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la yaqaano, oo ma arkayse lixdii gobol ee stateka Marylandna kala gooyey. Haatanna microfonka idaacadda ay ka soo muuqatay waa idaacaddii Habargidir oo 30-kii sane ee ugu dambeeyeyna dhulka webiyada ah ilaa iyo Dhiil Bakool ku soo duulay, oo ay doonayeen in ay dhulkan qabsadaan, isla markaana ay ka takhalusaan dadka kaneecada la saaxiibka ah ee degan dhulkan webiyada ah, calankoodu astaanta ay tahay lixda xidig ee Mayland. Haddaba waxaanu idiin sii dayn doonnaa dhagaysiga xildhibaanad ee macnihii xildhibaan waan u saadaalinayaa Marwo Luul, codkeeda ayaan idiin sii dayn doonnaa. Luul waxayna tilmaantay sida aada maqlaysaan.
Waxaan la hadlayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si sharci darra ah haddaba ku jooga Muqdisho, wakhtigiisa dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud extension uu siiyey ka dhammaaday, mar labaad extension la siiyo ka dhammaaday, haddana mar saddexaad extension u jooga Muqdisho. Wixii aad samayn laheyd waa dhibaataysay, waxaa xumayn laheyd waa xumaysay, wixii aad burbur iyo maamul xumo aad samayn laheyd waa samaysay. Waxaan leeyahay extension kale ka waantow, nin ragaa Alla kaa dhigay. Waxaan leeyahay deegaankaas iyo dadkaas extension kale haddaa ku hogaamisid, wixii meeshaas ka dhasho Waajibaadkooda iyo meesha ay mari lahaayeen iyo xaquuqda xumada meesha ka dhalata adaa qaadan doontaa leeyahay. Qof walba oo muuqayga iyo magaceyga yaqaano. Sidoo kale anoo jaaniskan kaga faa'iidaysanaya maanta oo ay tahay 15-ka Mey, waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. 15-ka Mey waa maalin weyn ee ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba ku weyn. Soomaaliya oo mid ah in la idiin hambalyayn doonana waa u malaynaya dhibaatooyinka faraha badan oo hadda ku hareereysan ay ka dhammaadeen. Intaas kadib waxaan u tacsiyeynayaa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, Malaaq Manuur Yuusuf oo isbuucii lasoo dhaafay lagu dilay degmada Berdaale. Waxaan uga tacsiyeynayaa familka uu ka dhashay iyo beesha guud ahaan. Waxaan leeyahay malaaqana Allah u naxariisto, idinkana samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Haddaan guda gala ajantaha aan galabta meeshan u fadhino, waa saddex qodob inaan ka hadalno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan uga digayno, asagoo uu fadhiyo hadda shirkii madasha wadatashiga qaran, inuu dalkan ku hogaamiyo extension aan xalaal ahayn. Dhacdooyinka soo noqonaya degmooyinka Koonfur Galbeed ka jiro, khaasatan midda degmada Berdaale hadda ka taagan, iyo rajiimka caadaystay burburka iyo dhibaataynta iyo xadgudubyada ee reer Koonfur Galbeed ee wakhtigiisa dhammaaday. Marka aan ku hormaro degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed, horaa loo sheegay dhacdooyin badan oo soo laalaabtay oo qabaa'ilo dhexdeeda ahaa ka dhacay, laakiin degmada Berdaale oo xaaladdeeda hadda taagan tahay waxay taas kaga duwan tahay. Degmooyinka waxaa isku qabsanayay qabaa'ilo iska hor imaanayay, isla markaasna qabaa'ilada beelahaas isku dhacay ayaa arrintaas xallinaya oo isu tegayay. Laakiin degmada Berdaale taas waxay kaga duwan tahay, waa degmo ka tirsan Koonfur Galbeed ee dowlad maamulkeeda uu si sharci darraha ah ku joogo ee ku duushay waaye. Runtii waxa ka dhacayna aada ugu xunnahay. Dadka isu jajawaabayo oo meediyaha, dadka walaalaha meediyaha wararka isku marmarinayana waa ka xunnahay. Wax saxana ma ahan dad walaalo ah inay isku dhibaateeyaan degmo ay wada leeyihiin, ay wada degan yihiin, ay u dhasheen. Wax taariikhda hore u galayna ma ahan. Muuqaalada foosha xune laidinka soo gudbinayana wax taariikh iyo dhaxal xumo reerihiinna iyo ilmihiinna iyo familadiinna u reebi doono waaye. Waxaan leeyahay ka waantooba. Qof walboo maanta xil haaya berriuu xil la'aan yahay. Kan maanta asoo xil haaya qaladaad badan sameeyana, berri waxaa soo hor istaagi doona foolxumadii uu maanta uu ka shaqeeyey. Walaalaha degmada Berdaale ee maamulka isu adeegsanaya, waxaan leeyahay arrinta iyadaa ka waantooba. Waa idinkaga digaynaa, waa idinkaga baaqaynaa, waana ka xunnahay waxaa samaynaysaan. Raallina idinkagama noqonayno ilaa aad isu tanasushaan. Waa ka hadli doonaa insha Allah. Intaa kadib waxaan la hadlayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si sharci darra ah haddaba ku jooga Muqdisho, wakhtigiisa dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud extension uu siiyey ka dhammaaday, mar labaad extension la siiyo ka dhammaaday, haddana mar saddexaad extension u jooga Muqdisho. Runtii extension horeyna waa u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Extension haddii 5 sano extension caawa lagu siiyo, 6 sano aa horey usoo joogtay waxa ku qaban weysay hadda kuma qabanaysid. Dadkaas iyo deegaankaas aa dhex joogtid xalkooda waa doorasho. Wixii aad samayn lahayd waa dhibaataysay, waxaa xumayn lahayd waa xumaysay, wixii aad burbur iyo maamul xumo aad samayn lahayd waa samaysay. Waxaan leeyahay extension kale ka waantow, nin ragaa Alla kaa dhigay. Waxaan leeyahay deegaankaas iyo dadkaas extension kale haddaa ku hogaamisid, wixii meeshaas ka dhasho waajibaadkooda iyo meesha ay mari lahaayeen iyo xaquuqda xumada meesha ka dhalata adaa qaadan doontaa leeyahay. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay madaxweynow, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxay ku soo jireen hortaay, waxay ku soo jireen gumaad dowladeed ay dowlad u adeegsanaysa dhibaateyn. Annagoo leh Rabbiyow hal mar dowladdan idin dhaafiyo dowlad kale idinkeen ayaa imaatay. Imaashahaaga kadibna reer Koonfur Galbeed aaday ugu farxeen imaashahaaga. Imaashahaaga wixii ka dhashayna waa ognahay. Weli waa kaaga digaynaa madaxweynuhu, reer Koonfur Galbeed rajo badanay kaa leeyihiin. Madaxweynuhu, reer Koonfur Galbeed waa ku taageersan yihiin, xumaantaada weli kama talinin. Gacmaha iyo lugaha naga xirtay waa kuu xirxirannahay. Adoona xirxiray oo madaxweynihii dalka ah ixtiraamkaaga aan u xirxirannahay, inaa xadgudub u geysatay reer Koonfur Galbeed ma aqbalayno. Madaxweynuhu, shirkan loo fadhiya haddii extension kaleeto oo Cabdicasiis Laftagareen aad siinaysid ama seeto dheereen kaleeto siyaasadeed ay ka soo baxdo, Dalkan reer Koonfur Galbeed wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda madaxweyne odaa qaadaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boorohayan ilintiyo fiiriyaha andamqadaha lanka usugaya kheyro masuulu madaxweyne ma'e xillijay dhammaadi lanko shaxaad weydis ee meelo kooyaha walaa isan helo kortan sii isku baadhaha. Geeka shirkayna walaa isa daaranaay walaala ku hadali dad mayla raay damiir iyo damqasho anqaba Koonfur Galbeed ya ku hadaleen walaanata kukunagada wiin ma leh walila erafaday Cabdicasiis mayla raay mandate makarooga Koonfur Galbeed, laakiin wali in aragohay Madaxweyne Xasan Sheekh ini USA lanagati dadka reer Koonfur Galbeed qayliyaayana may taraayan. Cabdicasiis baa mayla raay dadka dhammaayaha usifay leh ama dhammaayo ka garaadaliska siiyohaya laha. Walina daliil angahe dadki shalmay geerad ciddii mayla raay musharax madaxweyne Fargeeta intii galen dad dhammaayeen garaado la sii garaadidii yahayta lamayaatay ki gaashaanle ena gaashaanle dhexe ka fadow, ki gaashaanle sare ena gaashaanle dhexe ena gaashaanle sare ka fadow ama janan ka fadow ya wali la eray dalacsiin hoo fadaasan reer Berdaala dhamaaye hatan yoogilay behen hatan Berdaala seedan meelo dadka dhamaayeen barahiraab wali hakiigtee Madaxweyne Xasan Sheekhe garaadalahan ku qaaday man xidigalanka dar inay la eradoon. Madaxweyne, dalacsiinta ciidamada reer Koonfur Galbeed jiijolay ka hirintaa madiyoo la dhammaylay dalacaayana bani aadan hooban mas-uulan eya madaxlan eya ciidan eya digtoonow la ero karoo la xukumaaw walaa isu suubi inti digtoonow la ero la wada jaray saldhig la jeeyi jaray garaado laku jara jaray mayla reesta la kaweelo jaray. Geeka adduunyada wali haka zaa'idey waana Koonfur Galbeed maalin annaga tay lan ala lanki lan reer Koonfur Galbeed ee dila dalaco hay. Madaxweyne, arrintiya ma nookaa qobata wali wal marlamaadka dareey doodooma ku dhangaa leere hata kahor xilligii oo burburka madi usu bilawnay yalanko Soomaaliye cayaalko lama kuri USA dhaliya mooryang nagatay isbaari dhikadow nagadeena aawshow macawislan hanku furen hooba aawshow macawislan hanku furen dog macawistak lafay lahaatay sabiriindiya aytay isku hiriday masaajidkaan la bahi masaajidka lanki laha ku furi kooy haka qobsadi macawistan ani laha oo furidi eri saas dartee macawistee fade macawistee meelo lanki hakasii cayaalki shee ankoy wali eray lang nool hoolajay insheena masan erna dameerasan dhalay macnaaja weli ayaa madaxweyne Cabdicasiiska madbaad an weerasa riboora ku fudohayte oo eh Koonfur Galbeed hataba dadaka dhadhagaagohaaye riboor ee kinsheenohaye. Cabdicasiis maandheydba ma leh sebaalaha ka fadheeda madaxweyne dadba dhammaayay sebaalaha ka rooga madaxweyne walba ku halaawsana ummadba boorohayte elaan alohayte lamba aawshay dhammaday balaamayba asaay qaaday lamba ariishay waayay Cabdicasiis sebaala ka fadhiyi madaxweyne wala an layaabagna kumidayin madaxweyne hooba geeka lakiin warsana bari laka warsadee hooba bara lakiin warsaneen yoomal qiyaami laka warsadee waddankan uula amarjee adi eh Cabdicasiis lay haysatii i isku dhaaftiba reer Koonfur Galbeed sidi isin adi i Cabdicasiis hata ka wadan ku badan lankawadaba wal ku tara waayo wallaha ku heri hatana walaha ku heri doona hoob ilaaheer yeedo Soomaali inta inka hoog wiinayti haka duuli bakaarojo la furdi gabroojo la kufsadi bawal ha ku heren hatan wallaha ku heri doon dadka madaxda niin eh oo hata Koonfur Galbeed dadka ka shamiindayohay bersho haani dadkiyo bakaarojo dhacaayo oo garaada lansii hatana sidii shalmay geerad yo an dhacaayan an dullaysado hayan shamiinda an marsiyo hayan waana garaadi ada koo sugahayan. Madaxweyne, Ilaahaygi raxmaanka hay ku abuurdi ku obsoy hoob una hadaln walileerey Madaxweyne Xasan Sheekh may siin qobda kor lanka baala rooga i cayaalka kobo an qaado hayan eragaas ka hidaaqo hayan Xasan Sheekh ma in la hadallan inta Cabdicasiisa walku eh Cabdicasiis meeliya walmuku eh mooryaanko isbaarado intaalo umudogumaado haylan arago haynon waan eyibo sababta maandheyda walla ka haade maandheedkus walku haaday ku dhammaadeen. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ummatan hooba una hadalkii kayna damqasho siingeliyaana Ilaahay ku obsadara aakhiridin fiiriyaa balaamayta masaakimayta eho hartaja la dilay ariisha la dilay awsho la dilay boorohayaan ilintiyo fiiriyaha an damqadaha lanka usugaya kheyro masuulu madaxweyne ma'e xillijay dhammaadi lanko shaxaad weydis ee meelo kooyaha walaa isin helo kortan sii isku baadhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Wali cambaarayaane dhibaatada joogtada degmooyinka reer Koonfur Galbeed ha ka ziyaadi, khaasatan degmada Berdaale. Dhibaatada hata lakahaay dil iyo xabsi iyo dhibaato badan ka dhiidi.
Guud ahaan dadka reer Koonfur Galbeed aan ka tacsiyeeyana, dadka reer Berdaalana mar wali lena maybu aha masun qabata arrintiyeeda oo duulaanka foolxun meelo ka dhiidi siina wali lena maybu aha siinka tacsiyayan. Tan kale, madaxweynaha ama hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo waqtigeeta dhammaaday oo madaxweynaha tan hayne xilligii sharciduusi lahayna ha dhaafi dhibaatooyinkiisu meelo ka haaye wali lenama dhibaatooyinkaas in iskuwaan tuwa fadaan i dadkiisu la shaqeeyahay. Walinka baaqana ini dhibaatadaas roojiyaan, habsigaas dadka ka baabi'ayan roojiyaan, Baydhow dadka kiirin, dadka Berdaala kiirin, dadka la gumaadahay, dadka shamiindada la maryohay, dadka la dhibaateeyohay. Wali lena maybu aha arrintaas halka waantooy xisaabta toona ta qormaasa toona dambayt walanis dhaafa doona may arrintiyeeda. Wali kale ee maalina Lafta Garen xasuusiyey xilligiisa Koonfur Galbeed xoogga la kajeyey abtijey Farmaajo jeeyey wali idaado duubanyin waan ogdinku warqabtan wali usarey ciidamo Koonfur Galbeed ama Daraawiish malaware waana baabi maamulku bedeli meelmaduseeday ciidan 3000 ilaa dheerad yaan kaseedi waana baabi. Wali shir ama meelo badan ka sheegay dowladda federaalka ciidan hooseedaw maa wal ciidan ee Koonfur Galbeed leta malaware xilligii Farmaajo. Hatana beryaalkan wali dheegana Daraawiish, Daraawiish xilligii Farmaajo maylan baabi, hatana may lahangnoolay. Taas su'aal lis warsa oo aan dadkan baahu maamulkas inuus ciidan lahaada let walan baahanyi ciidan usan gaar inuus lahaad walan baahanyi amni jeyoona mayba usa sugo. Laakiin ciidanka hata la sheegaw ciidan lanka talagalay ma inuus amni sugo, ciidan doonuuna ha ku tabay oo Berdaalana maybu aha maata ka dhibaateeyaw ciidan Daraawiish ma ciidan dad maybu aha umataas maslahaddii wedana ma ah. Wali dadka kale aan fahmaane walaashalaysu ka dhaqamaayo inuus ari macal madaxtooyaday hal wareejoy ciidanka dowladda federaalka hooseedaas hatan usuley ciidan Daraawiisha leta maybu aha Koonfur Galbeed taasoy timar lafanka jaran ayin fahmaan waay. Wali kale dowladda federaalkan ka baaqane waa marki lamaad ciidan shee shacab xasuuqow waa tii gurigii Firkeeta ka dhiidi, waa hatatan Berdaal ka dhiidi. Dhammaan ciidamada ku qiib qaadi dowladda federaalka hay-adaha shalduun, booliis haddii haada fadhi, haddii military haada fadhi, haddii nabadsuud haada fadhiba, dowladda federaalka yaa ka amar qaadaayan, yaa mashaarna ka qaadaayan, yaa xuquuqna ka leeyin. Ma dowladda federaalka khawaarij ini la dagaalanto lanka talagalay mase ni shacabkii baraka ciido odayaashii dadilo dhibaatayd kullijo saraakiisha oo dowladda federaalka xukumaasa Berdaale hata ka sugunyin dowladda oga ya ku warqabtee. Taasna wali ku faday dowladda federaalka nimay baa ka jawaabta. Saraakiila oo meel rogaanna wali ognaa inay hooseedeen dowladda federaalka. Haddiiba Lafta Gareen USA iska filinyaa ciidan jeybus haysada dowladda federaalka maybu aha ciidan jab meelanka talagali seetoy cidda ciidanka Lafta Gareen isku reebo kor madaasiyal warsaday oo xaqdarri oonay dowladnimanka soone kala dambeyn raadiyaane nidaam raadiyaane oo maane qabiil iyo shacabka duulow dhibaateyow leh hoba go'aansadaan dadka siiyo in isku reeban yooba kasaayan. Marka taasna wali in laamay waa dowladda federaalka. Mada kale arrimaha extensionka hana naqati ummatu kuwada dhirsataa sheego uman baahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wali ka codsadaane ini dalka hogaamiyaal sharci darre uusan ka haysan. Lanki fadaw ha saardoy, lanki fadaw marlamad ha ilay masaaroy, laakiin sharci darre intan lay dadkii shacabkii qaado kor. Madaxweyne, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada sharci darrada ka roogaan oo kan Koonfur Galbeedan ka horreey shacabka ma ogol, shacabka diidan hoba sharci darro lay aad ogolla adina maana saaskiinka roogayaan. Taasna maybu aha adi ka jawaabas hadalka intaasaha gaabsay iyadan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka adduunyada waxaasoo kale wax la arka ma aha. Qof dilay in la dilo wax la kasaayo waa diinteenna dhigayso. Qof dembi uu galana in lagu cadaabo wax la kasaayo waay. Laakiin shameyndaa laysmarina Macnaha waa style oo hadda oo Koonfur Galbeed ka yimid oo Lafta Gareen uu la yimid oo keligiis adduunyada dhan oo isaga uu wato waay. Cadaabtaas waxay tahay wax la garan weysan yahay waay. Adiga waxa aad ku soo caan baxday oo ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda mar labaad aa usoo noqotid, waxay ahayd nin extension diidaya inaad tahay. Dhammaan madasha Maanshiil oo ugu horreeya guddoomiyaha iyo samata bixinta adhehe, dhammaan madasha samata bixinta oo ugu horreeya guddoomiyaha iyo xubnaha kulli waa salaamantihiin. Salaan kadib, maanta waxaan iskugu nimid shirkeenna wuxuu uu ku saabsan yahay inaan ka hadalno maalmahan waxa ku soo kordhay deegaanada Koonfur Galbeed iyo dalka. Maxaa la dhahay, muddo kororsigan oo maalin walba ay wadaan nimankan maamulada la yidhaahdo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynow, Madaxweyne Xasan Sheekh, markii waddankan aa imaanaysay 2 sano maanta oo kale, 2 sano ka hor markaa waddankan imaanaysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda aa soo noqonaysay, annaga garbahaagaan taagnayn, waa faraxsaneen. Laakiin maanta 2 sano kadib dadkii shalay garabkaaga ku jiray kulli bannaankay joogaan. Taasna waxa waaye waxay ka dhigan tahay sida aa u maareysay labadan sano oo aad xilka haysay. Waxyaabihii hore Koonfur Galbeed laga sameeyey dowladdii hadda dhacday waxay ahayd waxyaabo foolxun oo dad laga soo xiray, waxyaabo doorasho la boobay, waxaasaa meesha laga sameeyey. Haddana sidii oo kalea ujeednaa adigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah inaad tidhaahdid extension hal mar waa samaysay ee 2023-day ahayd, dib dambaa haddana extension kale u samaysay 24-tay ahayd. Hadda oo 24-ta la joogo haddana inaad fariisatiin oo la yidhaahdo extension laga fikiro wax fiican maaha. Adiga waxa aad ku soo caan baxday oo ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda mar labaad aa usoo noqotid, waxay ahayd nin extension diidaya inaad tahay. Soomaalidii oo dhan garabkaaga istaagtaagneed. Waxaa markaas halkudhigaaga wuxuu ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Hadda iska daaye Soomaali heshiis ah, iska daaye, xitaa dadkii stateka isla joogay oo ama hal magaalo isla joogay aa heshiis ahayn. Baydhabo kale wax ka dhaca waa loo jeedaa. Bardaale Soomaalida waa isdishaa, laakiin berimageedada ma disho. Nin berimageede ah oo malaaq ah aa Baydhabo inta gurigiisa loogu tegey la dilay. Waxaa kasii daran shameyntaa laismariyey. Waxyaabaha oo adduunyada weligeeda ka dhicina ee ka mid tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen markuu xilkiisa ka dhammaaday oo sanad kale ala ugu dartay, sanad kale haddana ugu sii dartay, mid kalena hadda aa u hanqaltaagaysid inaa ugu dartid, dadkii uu shameynta marinooya. Marka adduunyada waxaasoo kale wax la arka ma aha. Qof qof dilay in la dilo wax la kasaayo waa diinteenna dhigayso. Qof dembi uu galana in lagu cadaabo wax la kasaayo waay. Laakiin shameyndaa laysmarinaa macnaha waa style oo hadda oo Koonfur Galbeed ka yimid oo Lafta Gareen uu la yimid oo keligiis adduunyada dhan oo isaga uu wato waay. Cadaabtaas waxay tahay wax la garan weysan yahay waay. Madaxweyne Xasan Sheekh, kulleyba oday Soomaaliyeedaad tahay, nin 70 jiraad tahay. Waddankan qof intuu inta iska saarto uu la ordo wax suurtoobaaya maaha. Haddii aa is leedahay nin kastoo ani ila shaqeeya meesha wuu joogaa, anigana waa iska joogaa, hortaadaa la waayay madaxweynow, wax suuragalna maaha. Haddaad leedahay Lafta Gareen anuu ila shaqaynayaa, maadaama uu aniga ila shaqaynayana meeshaanuu iska joogaa, dee sharcina ma aha, wax oo caqli gelaayana ma aha. Sidaasna hal maraa samaysay oo 2023-day ahayd, 24-taa samaysay, 25-ta, 26-da, sidaas ina adi meesha waxaa ka cad marka adi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah sida Lafta Gareen oo meesha uu ku joogo kale inaad ku joogtid aad rabtid, taasna suuragal maaha. Waxa adigana aad hore diidday maanta inaad keentid wax sax ah maaha. Marka madaxweynuhu waxaas kawaantow, oda Soomaaliyeedaad tahay, rajo badanaa lagaa qabaa, nin madaxweyne soo noqdaad tahay, haddana bannaanka soo baxay. Marka kolley labadaas marba experience inuu ku ziyaada aa umalaynaa. Haddana haddii oo weli wax ay kaa siyaadinoo sidii lay aad tahay, marka taas dhibaato waaye. Waa salaamantii.
Hirabo, nagihi hirabo, hirabo, nagihi hirabo, dhulay nabadu taalba, nooluhuna dul jooga, nafluhuna ku nagan yahay,
Niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo, niqaam loo xiray nacam leeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab.
Naag, naag, naag iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naag, naag, naag iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, Hirabo nagihi Hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, Hirabo nagihi Hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.